Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirsho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ma ka qaybgeli doonaa biyo-xireenka Abaay, balse waxaa jira khilaaf ku aadan inuu ka qaybgeli doono iyo sidoo kale xilli dowladda Masar ay soo jeedisay inuusan kasoo qaybgelin biyo-xireenka Abaay. Deegaanada maamulka Puntland waxaa looga dabaaldegay xafladda munaasabadda ee daahfurka biyo-xireenka Abaay ee dalkaasi Etoobiya lagu wado in maalinta berita ay ka dhacdo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fariisay dhegeysiga garbaqal eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay bambatuur ay ka geysanayeen gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankaas iyo gobolka Gedo, xaalad dagaal ayaa ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo xilli shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu dagaal ku dhex maray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirsho. Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya, waxaana uu ka qaybgelaya shirka cimilada ee qaaradda Afrika oo ka furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya. Waxaana Addis Ababa gaaray dhammaan hogaamiyaasha Afrika qaar ka mid ah, kuwaasoo ka qaybgelaya munaasabadda ama shirkan oo loo asteeyay sanadka diiradda lagu saaro isbeddelka cimilada, kaasoo ka furmaya magaalada Addis Ababa oo ah xarunta Midowda Afrika. Balse shirkan waxaa ku hoos duugan, sida la sheegayo, daahfurka biyo-xireenka Abaay, taasoo dowladda Etoobiya ay dooneyso inay ka dhaliso koronto. Hogaamiyaasha sida rasmiga loo sheegay inay ka qaybgeli doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la sheegay inuu si rasmi ah marka loo ogyahay inuu ka qaybgeli doono biyo-xireenka Abaay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxaa la sheegay in eedeymo iyo sidoo kale soo jeedin kala duwan uu kala kulmayo cadaadis ay saarayaan dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan oo markaa la qaybsaday Etoobiya qulqulka biyaha Nile. Balse Xasan Sheikh waxaa la sheegay inay u badan tahay inuusan ka qaybgelin biyo-xireenka Nile, maadaama dowladda Masar ay tahay saaxiibka ugu dhow xilligan dowladda Soomaaliya markii laga soo tego Etoobiya. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay u soo jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inuusan ka qaybgelin biyo-xireenka webiga Nile oo maalinta berito talaadaha lagu wado in munaasabadiisa ay ka dhacdo biyo-xireenka Abaay. Balse wixii warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Xaalad dagaal ayaa ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shalay waxaa dagaal uu ku dhex maray degmada Luuq ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daacad u ahaa maamulka Jubbaland, kuwaasoo ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in iskuday badan oo lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo lagu guuldaraystay, waxaana la sheegay khasaaraha uu gaaray hal askari oo markaa ku dhintay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka ee dhanka Jubbaland ayaa la sheegay ciidamo uu wato in xilligan ay soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaasoo aan la ogeyn in marka ay u socdaan fariismo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kaleo maleeshiyaadka ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq xaalad dagaal ayaa ka taagan. Macalimow oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ayaa la sheegay in xilligan isku dayayo in awood ciidan uu isticmaalo dadka shacabka iyo sidoo kale dhammaan dadka markaa ku dhaqan degmada Luuq Ganaane. Xaaladaha deegaanka ayaa sii kordhaya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in Macalimow u wado dhaqdhaqaaq dhanka ciidamada ah, kuwaasoo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda dadka shacabka ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhaliil u jeedinayay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadu hogaaminaya taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya gobolka Gedo oo ku sugan degmada Beled Xaawo. Xaaladan ayaa la sheegay inay tahay mid dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland xilligan markale dagaal uu ku dhex mari doono degmada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii lagu soo guuleystay ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen dagaal ay ku qabsadeen degmada Beled Xaawo. Waxaana sheegay in Macalimow ciidamadii ugu badnaa uu soo geliyey degmada Luuq, waxaana sheegay inuu uga hortegayo weerar laga yaabo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ama kuwa daacad oo Cabdirashiid Janan ay kusoo qaadaan degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Xaaladan waxay kusoo aadaysay iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadii ugu badnaa ay ka dejiso gobolka Gedo, kuwaasoo ka qayb qaadanaya amniga guud ahaan deegaanada gobolka Gedo, maadaama lagu wado inay doorasho ka dhacdo ee maamulka Jubbaland magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Waagaag. Warka telefishinka Hiirsho ayaa daawanaysa. Dhankaas iyo deegaanada Puntland waxaa ka dhacday munaasabad loogu dabaaldegaya hordhaca, taasoo ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan maamulka Puntland, taasoo ku saabsanayd In loo dabaaldegay biyo-xireenka webiga Abay oo lagu wado maalinta berito oo laga dahfuro dalka Itoobiya. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland, waxaana munaasabadan ay ka dhacday qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Dhammaan wasiiradan ayaa sheegay inay muhiim ay u tahay biyo-xireenka Abay in la dahfuro, taasoo ay sheegeen guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Afrika ay ka faa'iideysan doonaan, sida ay sheegeen wasiiradan ka tirsanaa maamulka Puntland oo ka qayb galay ee munaasabadan lagu dabaaldegayay biyo-xireenka Abay oo lagu wado in maalinta berito munaasabadiisa ay ka dhacdo dalka Etoobiya. Weli warka telefishinka Hirsha ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya ayaa u fariisatay garbaqalka eedeysanayaal loo haysto inay bambatuur ay ku sameynayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada u dhow magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan eedeysanayaashan ayaa lagu soo eedeyn baabooyin ay ku tuureen dad ay ku dhinteen iyo sidoo kale dhibaatooyin dad shacab ay kasoo gaartay iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Liisheeni noo jabadaha walna liinsheegna yo Buulafulay liisheeni markiina Buulafulay koyni markaasna mada shaqada amniyaadka madaasna nin sheeg tababar oo meel raayis amniyaad 5 bilood ee meelaha qaadan iyo meel raayis.
5 bilood maxaa lidin baraa?
Ina baraayna bastoolad i bamba i miina i caqiida.
Caqiidadu maxay ahayd?
Caqiida macnaha sidoo isla muslimka iyo meel raayis waajibaadka iyo meel raayis keentaay yana baraayan kobaada si unu roogni marko maalmo maalmo kumid ah aniyo mu'aadkan isla jar ya bay dhownahan indirma soo hambarana magaalada. Magaalada meel raayis jiiriyaal iyo qaab iyo nidaamad iyo soo hambaran yana indirma uno madun Bulfulay baawr aasiya krani aasiga noo fuun dhataa ka jarnewsa meel aasiga ka jabima.
Yaa waa kaas magaciisa?
Mu'aad.
Caasiga ku dhacay.
Aasiga bagaalji yaa ka dhiisaasa ka jabima markii madun untoobu koyn magaalada dhatiye yaa ka degni isbitaalku madun meel raayis lanki yaba laga kabo yaji baada latibo wala lahanduubi gaadi xaafada jey oo meel raayis kataala tawfiiq oo awooday la taji kabacda madun meel raay magaalada ani diiwaanka nagadi anina miisko yaro kobo saaradi ya gabaad ka dhigday saana liin faham liin ka faham maana lahayn qoban maalmo maalmo kamid ah an oo meel raayis bil iyo nay 9 hamin an oo roog 9 gee an oo roog oo hoolina sideen wada miiskina gadow an oo miiski hambahi oo jidka ka jar meel raayis miiska ka nagaday ido ariitan let walaalan let anjeed yo ko anisu maskaras kala banay ciidamadaas lahayn soo intuu koy iyo anoo intan jeed iska hor koyni ay qood sadee ciidamada nabisugada lay ku wareeji intuu koy wali waraysidii sadee aan sheegay ma taas liyaas.
Miiska aa furatay lacagtaa ku furatay yaa ku siiyey?
Koo abtigay oo aaday la dhalay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Gaariga meel raayis ka gaalkay ka shaqeeya, araway ka shaqeeya.
Ma ogaa inaad shabaab tahay?
Haa, markii anan bayga diba dheegiiso, laakiin intaan bay dhow koy madaanan sheegay lay dheegiiso.
Asi shabaab miya?
Ma.
Magaalada aad miis ka furato maxaa qabato shaqo ah?
Magaalada may ka qowdayn shaqo wiino saase anagowda maablere jiirooyinki habarayn leeri bese yafa fiiriyay ma iyo miil oo antooya.
Magaalada kala baraysa keliya?
Haa, magaalada habaroy bil meel raay 2 bilood yaa jaanis na ma. Magaalada habaroy jiiriyaal iyo nidaamaad iyo gaabsha habaroy kabad hanagda intaasa walaayin hubkin la singiyo intaas nagadaas tala toosan galaasan.
Waxbarasha ku jirtaa macnaha?
Haa, wal barasho laga jireen shaqaan gobada ma jirto.
Intee kasoo shaqaysay? Intee lagu tababartay marka hore?
Saragli tababara kubay tababarka markii dhamaysan kubaada jilib hoostiye oo duleed iyo aadii lero niji ila raayis masheerkan mehay $30. Meelo noo roog marka halhamin yaa howlgal arbushaada galima intaas kubaada inta leelayn wareejimo kalgalan holon suuban.
Adiga iyo Mucaad intees kasoo raacday, intees ku barateen adiga marka hore mistaqaanaan?
Haa, ilmeedeereena koolaas karani meelatin al-shabaab ku beerni ilaa antiarkiisa jiran leh.
Jabhadda wada ahaa jirtay marka hore?
Haa.
Markuu jabay yaa daawada ka bixiyey?
Meel raayis isbitaalka markaan jey kubaada awshin jey ma.
Aa u dhiibtee?
Haa.
Lugta maxaa ka jabiyey?
Webi oona gabal harag oona nas qobday lama qof intana hada qof lan qof inta lan qof anoo boodo ya ko jabino harag oona webiga jinshi la boodo ko jabino.
Marka bootinta ku jabtay?
Haa, bootinta ku jabino.
Aa, Ma taqaana Ibraahim, mis taqaanaan?
Haa, waa taqaana.
Maxaa isku tihiin?
Ilmarada raskana.
Inta markaa imaanaysa misla imaanno?
Haa, waa isla imaani.
Mis soo raacino?
Haa, waa suraan, laakiin meelusu sheegayo ono meelan sheegayo iska meel ma.
Haye.
Isu been sheegay meelan isku lakoyna may baa Beledweyne isla tamni anis. Ko mari Bakola isla tamni Beledweyne sasana sheegan bani, marka sheegan bani meelasa may baa sheegaysan ku baad may baa.
Adiga asiga waa isla Baydhabo, waa isla imaateen soo ma?
Haa, waa isla imaani.
Maxaa u socoteen, intee socoteen?
Ma sheegan bani, marka sheegan oo may baa aadi ono sheegaysa dadka sheegaysa raaman bani.
Maxaa ka shaqaysiin?
May baa aadi oo may baa beera ka sheegayna, aan beera ka sheegay sun beera oo no tubaake gaan yar kahay. Ani sule mahan ko fukara bani jar kan kale sunu beera basalada gaan yar kahay.
Inta halkaa markaa Baydhabo imaanaysaan, maxaa ka ballansanadeen inaad ka shaqaysaan?
Maya, wal inta markii maana may baa ka balasna minan sheegada aan hugulay may baa hobana jay markuu usubay gaadana aan dad bunta mi mi roogna may baa usubay gaada may baa ko inta ko may baa baansanaya baansaday leeyahay.
Asiga Shabaab miya? Asiga muxuu ahay?
Haa, oo hur Shabaab hayno.
Adigana?
Maya.
Adi markaaga hore xataa manayn?
Maya, wiligii ma noqon.
Guud ahaan warkaad ka daawanayseen telefishinka Hirshalkan ayaa ku sameynaya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.